Dowladda Hoose Xamar iyo sidoo kale maamulka degmada Howlwadaag uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa olole biyaha looga qaadaya ka sameeyey wadada hormarta masjidka Xareed oo ay fadhiisteen daadadka roobka. Booyadaha biyaha xambaara ayaa ka howlgelayay wadadaasi, iyagoo xoogga saarayay sidii loo furi lahaa wadadaasi oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ugu mashquulka badan. Wadadani ay dowladda Hoose Xamar iyo maamulka degmada Howlwadaag biyaha ka qaadaya ayaa ah mid isku xirta isgooska Howlwadaag iyo sidoo kale isgooska Baarwax. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay inay wadaan ololo ballaaran oo degmada lagu nadiifinaya si loo soo celiyo bilicda degmada, isagoo dhan kale kula dardaarmay shacabka degmada inay kaalin ka qaataan ilaalinta nadaafadda deegaanka.
Meeshana muddoba waxay ahayd meel biyaha fadhiistay ahaayeen. Marka annaga ka maamul ahaan, maamulka Howlwadaag, waxaan ku dadaalaynaa inaan soo celinno bilicdii iyo heybaddii ee lahayd. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ganacsatada in aysan ka fikireynin meelaha ay ku ganacsadaan faydhowrkooda caafimaadka inaysan ka fikireynin. Waxaan leenahay qolyaha ku ganacsada meelaha, runtii waxaan kula hadlaynaa luuqad adag, waxaan u direynaa digniin. Ciddii aan ku aragno ayadoo gurigeeda wasaq ama qashin ama wax lamida oo caafimaadka u daran oo nadaafadda u daran aan ku aragno, waxay mutaysan aan ku celinaa mar kale, waxay agteena ka heli doonaan ciqaab adag. Waxaan leenahay kawaantooba, iska ilaaliya dadka qashinka inta idiin keeno maqaayadaha iyo wasaqda inta idiin keeno, iska ilaaliya, iskana fiiriya, kana taxadara. Ciddii aan ku aragno ama meeshii aan ku aragno waxaan dul saari doonaa ciqaabaa dul saari doonaa, waana ku ganaaxi doonaa, kamana harsan doono, kamana yeeli doono inaan annagana saan, maxaa la yidhahdaa, annagoo maanta sooman aan howshaan ku jirno, ayagiina ay ka dhigtaanba wax qiyaal ay ka dhigtaan, waxaan ka yeeli doonna ma laha. Marka dadka ganacsatada iyo dadka guryaha iskale waxaan leenahay ogaada howsha aad laheedeena haynaaye, waxaa uun garab nagu siisaan keliya in wixii aan meesha ka qaadnan inaadan dhigina.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.